Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ummaddeenna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey khayrka ummaddan aqlabiyadeeda iyo jumhuurkeedana Rabbi subxaana wa tacaala uu ku daray inay u foojigan yihiin diintooda, dadnimadooda iyo sharaftoodaba. Waa nicmo Ilaahay oo in badan oo ka mida shucuubta adduunyadu maanta aanay haysan. In xiraasatu ddiin waalfadiila shacabkeennan iyo waddankeennan dadka degani ay ku baraarugsan yihiin. Waata keenta had iyo jeeraale marka la maqlo wax laysleeyahay diintu waxyeelaya ama dadnimada iyo sharafta ayuu dhaawacayaa, dadkeenna badankoodu rag iyo dumarba arrinta noocaasiya ay uga qayliyaan, ay uga hadlaan. Waa arrin fiican dhinac marka laga eego oo tusinaysa diin jacayl iyo dadnimo ilaashi iyo dadkani inay yihiin dad muslimiina oo islaamnimadooda jecel, ku ictizaazaya oo muujisanaya oo cidnaba aan uga baqahayn. Laakiin arrinta noocaasi waxay u baahan tahay inay yeelato dawaabid, waayo saynu sheegnay inkaaru lmunkar, alamru macruuf anahyi can lmunkar wuxuu leeyahay dawaabid, qawaacid ay shareecadu u dejisay, oo haddii la dhaafo ujeeddadii loo socdo ah wanaagga in la baahiyo, xumaantana in la suuliyo ama la yareeyo, aan la gaadhahayn oo meel dhexe lagu banjaraayo. Iminka waxaad aragtaa mar kastoo arrini ay timaaddo, dabadda inagaga timaaddo ama gudaheenna ay ka soo ifbaxdo, ummaddeenna muran baa dhex mara iyo qaybsan, wejiyo kala duwan yeesha, mid xisbi, mid qabiil, mid gobol, mid danaysi ku salaysan. Arrinta noocaasi way badantay. Innaguunbaa inta badan kala jabno oo laba kooxood oo isu jawaabaya, oo weliba inta badan qolo waliba xuduuddii shareecadu ay u yeeshay arrimaha laga hadlaayo aanay ilaalinahayn, qoloba qole ay ku xadgudbayso. Dulmiga iyo baqyiga iyo ictidaagana shareecadu ma ogola, xataa haddaad xaq u hadlayso ood isleeda waxaanaad ku hadlaysaa waa xaq, inaad cid dulmido, ku xadgudubto, Ilaahay diintiisu ma ogola. In Allaha yanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Xumaan oo dhan, dulmi, xadgudub, Ilaahay subxana wa tacala ma ogola. Inta badan cadowgeennuna, kuwa diinteenna cadowga ku ah, dadnimadeenna iyo sharafteenna iyo dhaqankeenna, bannaankaasay iska fadhiyaan oo korahaasay iska saaran yihiinoo innagoo jiq isku ah ayuunbay dushaynaga daawanayaan. Waxaanay u badataa inay howlahoodii iyo danahoodii ay iska wataan. Arrinka noocaasiyana sax maaha. Nasteexadeeda iyo taladeedu waxay tahay, marka arrimaha noocaasi ay yimaadaan, wixii soo ifbaxa ee bannaanka yimaada ee xumaana, qofka muslimkaee aqoonteeda le inuu inkiraa waajibaadka shareecadu saartay bay ka mid tahay, nahyu can ilmunkar, oo inta awooddiisu gaadhaysan tahay uu ku inkiro. Shardi waxa u ah un diidmadiisaasi inaanay ka dhalanahayn xumaantu ka hadlaya xumaan ka weyn, oo ile qasdi baa laga leeyahay munkarka marka la dagaalamo oo ka hadla, waa shardi taasi. Taasina miisaanka shareecada in la saaro oo ahlucilmiga loo celiyo ayay u baahan tahay. Wixii markaa qarsoon ay dhici karto in laysku qabsado, lagu murmo, sida saxdii waxay tahay qofkii haye xogtiisa hayaa inuu u geeyo cidda wax ka qaban karta oo caddaymaheeda farta uu ka saaro. Ciddaana waajibku waxa weeye marka arrintaasi ay u caddaato inay waajibkooda ka gutaan oo arrimo kale aanay eegin. Taasi murankii iyo buuqii bay yaraynaysaa iyo isku mashquulkii innagu aynu isku mashquuli lahayn. Haddii ay xataa waxba ka qaban waayaan kuwii mas'uuliyaddeeda lahaa, Arrintiina uu arkay inay tahay arrin baahaysa oo faafaysa, ummadda diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeedana wax yeelaysa, dadka ahlulcilmiga ah iyo dadka kelmadoodu ay masmuuca tahay la maqlo la dhegaysto, iyagu ha u yidhaahdaane kuwaasi inuu qofku u geeyo ayaa fiican. Haddaynu doonayno sida ugu sahlan inaynu munkarka u suulino, waddada ugu dhowna inaynu u marro, wixii dhib ka dhalan lahaayee kalena meesha si inaynu ka saarno haddaynu doonayno wey sidaas. Waana sida aayaddii qur-aanka ahayd ee khudbaddan ku dhex sheegay fi suurati nisa, Ilaahay subxana wa tacala uu ku sheegay arrimaha waaweyn ee halista in loo celiyo dadka talada adduunye iyo talada diineed haya ee iyagu wax kala goyn kara, ee arrinkaa hor istaagi kara, ee baabiin kara. Waajibku waa kaas weeye. Dadka muslimiintaana uma bannaana, saan horeba u sheegay, wax xumaan lagu sheegay inay bilaa cilmi ku difaacaan. Qofku anigu ma ogi buu odhan karaa, oo anigu ma ogina xujo maaha. Kale ana oga waxaas wuu jiraaba caddaynta la weydiinaya, albayinatu cala almuddaci, ka wax sheeganayaba caddaynta laga rabaa. Markaa qofka kale ha ku gaabsado ni anigu ma ogi arrinkaasoo ilaa uu i caddaanayo ka hadli maayo. Laakiin iyadoo qof uu leeyahay waxbaa jira, caddayntiina anigaa haya, inuu inkiro maaha, amaba se difaacuu qofku la soo istaago. Hada jeer difaacuna haddaanu lilaahi ahayn, dadka diintoodu wax yeelaya, midnimadoodu wax yeelaya, oo wuxuu wax yeelayaa saasoo kale la dagaalankii munkaraadka iyo xumaanaha ayuu wax yeelaya. Marka arrimaha waa in la isula yimaado oo la shuuraysto oo la tashado, sida Ilahay wa amrum shuuraa baynahum, oo wixii jira la ysla eego binadrati alikhlaas waibtiqaa'i mardaati illahina lagu eego, Ilaahay daraaddii arrinkaa iyadoo loo eegayo, wax kastoo kale meel la yska dhigay, xisbi, qabiil, dan gaaroo qofkan uu leeyahay, colaad idinka dhaxaysa cidda xagga kale ka soo jeeda, waxaasoo dhan in meel la yska dhigaa baa la rabaa, oo arrinkuu noqdo lilaah, Ilaahay daraaddii. Ta laga midaysana ay noqoto diinta in la ilaaliyo, dadka in nabadgelyadooda iyo nafahooda loo ilaaliyo, caqligooda in loo ilaaliyo, loo dhowro, in loo ilaaliyo dadka maalkooda iyo xoolahooda, cirdigooda iyo sharaftooda. Dadka madaxda in badan baynu hadan ka sheegnaa waajibaadkooda sharciga, culimaduna kutub bay ka qoraan, alaxkaam asultaaniya la idha iyo asiyaasatu sharciya. Qof gaara hadday ku socotay isagaa loo sheegaya. Si guudse wixii arrimaha shareecadu ay ka tidhi si muuqata iyo si qarsoon labadaba waa loo sheegi karaa, ila waa Ilaahay diintiisii qodobo ka mid eh. Waajibkuna waxa weeye dadka muslimiinta ee dadka muslimiinta madaxu ah, meel kastoo ay joogaan iyo wakhti kastoo ay joogaanba, in ay iyagu waajibaadkooda gutaan, diinta ka saaran, dhaqanka iyo dadnimada ka saaran, nafta iyo nolosha dadka ka saaran, oo waajibtaas hadday gudan waayeenna Ilahay baa subxana wa tacala kala xisaabtamaya. Dadka raciyada ama shacabka waajibkoodu waa inay noqdaan naasixiina lirucaatihim, dadka u taliya kuwa wanaaggooda ka shaqaynaya, dadka u taliya ixtiraamaya oo haybadooda aan ridahayn. Culimadu waxay dhahan laba qoloba haddii la haybad rido, diin iyo adduunya labadu way fasahaadaan. Qolada koowaad waa culimada, dadkay diinta u sheegayaan. Haddii haybadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey laga xayuubiyo oo dadka loo caayo oo waslad xaaraan laga soo saaro, dadku ceelkeebay ku arooraya, halkay diin ka doonanayaan. Walihaada dadka diinta islaamka la dagaalamaya waxay awoodooda iyo xooggooda isugu geeyaan dadka diinta hormoodka waa culimadana ku ah inay magac dilaan oo ay fool xumeeyaan. Waad ogtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa ay ku dhacday, lafihiisa looma caayahayn oo intaanu Ilaahay diinta kusoo dejinba dadku ammaan iyo wanaagun bay u hayeen, laakiin kuwa caaya diintanay la dagaalamayeen. Kuwii gurigii rasuulka been abuurka ka sameeyey ee xaaskiisii caayay waxay ku socdeen waxay diinta islaamka. Munaafiqiinta iyo kufaartu weligoodba culamaau lislaam Waa magac dilayeen oo waa la dagaalamayeen. Ummadda iyo culimada inay kala jaraan ay kala gooyaanna awood waxay hayaan bay isugu geeyeen. Maantana way jirta, dhalinyaro badan baa jirta oo dadkeenna ka mid ah oo la duufsaday oo shaydaanku shaqadooda koowaad uu ka dhigay wakhti maalin walba inay culimada un caayaan, qoraalla ay sameeyaan. Ujeeddada arrintaa ka dambaysaana way iska caddahay oo culimadu qof qura maaha oo wada xun ama wada wanaagsan, waa bashar basharkaa ka mid ah, sax iyo khalad ba leh. Si guud in loo caayaa reer si guud loo caayo oo kale ayay ka dhigantay. Taasina waa iftiraa, been abuurad, in ummaddan la yidhahdo xumaantaas ay wadaagaan. Marka ujeeddadu way caddahay, waa diintaa la rabaa, dadkaa la rabaa, dadkii diinta u hayay in xumaan la marmariyo, la fool xumeeyo, si ay dadku bilaa culimo iyo bilaa diin isu soo taagaan. Marka haybadda culimada in la ilaaliyo weeye, Ilahay baa kor u qaaday. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, in Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Cilmiga qofka Ilaahay uu baro ee kuna camal falaa, Ilaahay baa sharfay oo kor u qaaday. Culimada Ilaahay baa subxaana wa tacaala tawxiidkiisa iyo kelinimadiisa markhaati uga dhigay. Shahid allahu annahu laa ilaaha illaa huwa almalaa'ikatu wa ulu lcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahay kelinimadiisa Ilaahay baa markhaati ka ah, malaa'igtaa markhaati ka ah, kuwa cilmiga laba markhaati ka ah. Cidduu Ilaahay markhaati gashaday macnaheedu waa cid looga qaateena oo sifaadkii wanaagsanaaye ee markhaati uu ku noqon lahaa leh. Marka sida Ilaahay wuu ammaanay, adna waad cayday, dagaalka Ilaahay baa kugu soo socda. Markaasi ogow, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi buu uhi Ilaahay fi lxadiid alqudsi. Qolada labaad oo haddii haybadooda la rido iyo sharaftooda dadka adduunyadooda ay fasahadayso waa madaxda. U fiirsa maanta shucuubtii madaxdooda lagu diray ee lagu kiciyo lahi kacdoonna sameeya, caaya, wax walba ku dhaha, ka soo horjeesto, amar diidda ku sameeya, adduunyadoodii bay seegeen. Haddii adduunyada nabad laga waayo, diinta lafteeduna way dhaawacmaysaa oo nuqsaan ayaa gelaysa. Adiguba waad ku nooshay adduunyadee, bal waxaa dhacay ee dhulka islaamka iyo Carabta ka dhacay markii la khilaafay dariiqadii sharciga ahayd ee ahayd in loo maro la tacaamulka iyo la dhaqanka madaxda, bal adiguba u fiirso. Innagana taasi maanta aad bay noogu badan tahay. Madaxdoo la caayo, madaxdoo la dacaayadeeyo, madaxdoo laga soo horjeesto, xataa waxaad sheegaysaa hadduu xaq yahay yaanu u muuqanin duris, ile qofku aqbali maayo, shaydaan baa isna isdifaac gelinaya. Nasteexo iyo wanaag sheegis iyo wanaag inaad la doonayso ha u ekaado wanaagga aad sheegaysa. Mar kasta oo nasteexadu ay siri noqotona aqbalisteedu waa dhowdahay, waxtarkeeduna waa badan yahay. Shayaadiintii insiga iyo kuwii jinniga ee ka faa'iidaysan lahaa si kale u dhigi lahaana arrinta awooddeeda yeelan maayaan. War dadka qof kastaaba meeshuu madax ka yahay in lagu magac dilo, lagu haybad dilo ma ogola. Haddaad maamulo iskuul ama madarasad ka tahay, in ardaydaada iyo macallimiinta xumaantaada maalin walba loo sheega miyada gosha soo odhan maysid saan wuxu maamulaya waan haybad dhacayaa oo cidina waxba iga dhegaysan maysa marka lay magac dilee. Wahaakada ka shirkad haysta, shirkadiisa yar haddii wax laga sheego maxkamadduu tegayaa, wuxuu odhanayaa shirkaddii baa sumcaddeedii meel lagaga dhaco, magdhow baanu doonayna. Wahaakada ka goob caafimaad haystaa saasoo kale in wax laga sheego la dacaayadeeyo ma ogola. Dadkii aan u shaqayn lahaa ee aan dabiibi lahaa ayaa meeshii laga hor istaagay buu odhanaya. Qofka ummadda hogaamiyey madaxda waa intaaba waa ka sarreeya, mas-uuliyaddiisu waa ka ballaarhantay, in la ilaaliyo weeye. Wixii khalada ma lihin yaan loo sheegin, laakiin waddo saxa loo maray sheegistiisa. Wixii wanaag ay dayaceenna ma lihin ha laga aamuso, lakiin waxa leen waddo saxa loo maro. Arrintaasi waan ogahay kollay dadka qaarkood inay magacyo kale u samayn doonaan hadalkaas, laakiin mimbarkan waxaa lagu yaqaanaa maalintan fuulay laga bilaabo ilaa yowmina haada mawaaqiftiisu inaanay isbedbedelin. Hebel baa madaxweynaha kuma xidhna, hebel baa reer hebelana kuma xidhna, hebel baa dani kaaga xidhantayna kuma xidhna.
Khaladna bashar baa loo yahay, Ilahayna tawfiiq baan weydiisanayna. Oo wixii aan u aragnay inuu diinullaahi yahay baan halkan aanu ka sheegnaa. Wax hebel markaa u xidhanoo marka isagu meesha uu ka tagana khitaabkii iyo qaabkii loo hadlaya uu isbedelaya maaha. Cidda khudbadahan dhegaysataana weligoodba waa yaqaaneen arrinkaasi inuu yahay caqiido, inuu yahay manhaj iyo diin aan isbedbedelahayn oo hebel iyo hebel aan ku xidhnayn. Ilahayna waxaan weydiisanaya athabaat cala alxaq, inuuna waafajiyo xaqa iyo Rabbi subxana wa tacala dhammaanteen ba inuu inagu sugo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.